Mashruuca wejiga labaad ee furitaanka rugta kutubta iyo akhriska iyo dayactirka dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar eges Gacan Libaax ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, meer ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta ururka Gacan Libaax Education Trust. Daafurka wejiga labaad ee rugta kutubta iyo akhriska iyo sidoo kale dayactirka lagu sameeyey dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ayaa waxaa dayactirkaasi iyo sidoo kale hirgelinta xaruntaasiba sameeyey ururka Gacan Libaax Education Trust. Ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulka dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, mas-uuliyiin ku hadlayay ururka Gacan Libaax Education Trust, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo sidoo kale meer ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Gebagabadiina waxaa xadhigga laga jaray mashaariicda laga hirgeliyey dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar eges Gacan Libaax.
Waxbarashada inay maamulaha iyaga wanaagsan, inay awlaadooda ay raalli ka tahay, annaguna raalli ka nahay oo inoo daayaan.
Haddana maanta waxaynu halkan u joognaa oo furaynaa waa rugtii kutubta iyo akhriska ama library-ga iskuulka ayaa ugu weyn. Waxaanu kaloo aynu dayactirnay oo aa ogtihiin musqulihii hablaha oo in muddo aba ilaa mashruucii hore aanu ogeyn in dayac badani uu lahaa, loona baahnaa waxyaabo badan in laga qabto. Kaana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu dayactirnay doorkan.
Waana idin muuqataa baan malaynayaa, waad arkaysaan inaanay maanta iskuulkiinu ahayn kii aad maaragtay sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyey siduu aanu ahayn.
Maamulaha iyo macallimiinta waxaan ku ammaanayaa akhlaaqda ka muuqata iskuulka, ardayda ka muuqataan ku ammaanayaa.
Waxaana loo baahan yahay, waa laydin gacan haadinayaaye, inaad ka digtoonaataan oo aad tubta toosan qaadataan oo aad iska ilaalisaan runtii mashaakilkaa idinku xeeran iyo taxadiyaadkaas.
Waxaa jirtay wakhti ay waxbarashadu sidan ka liidatay. Ardaydani mar baanay haysan cid maanta ag istaagta. Ardaydan idin ag taagan, guddigan idin ag taagan, may haysan cid ag istaagta ama wax u qabata. Laakiin idinku maanta jaanis waxaad u yeelateen inay garab idin siiyaan, idiin fuliyaan baahiyihii aasaasigahaa ee waxbarashada.
Lab-ka iyo meesha ofiska ee macallimiintu ku nasanayso, wixii kale baahiye looga baahan yahay iskuulka waa la qabanayaa.
Xafladdeennan markaa waxay daaran tahay, waxaynu maanta haddana mar labaad sanadkii labaad furaynaa, malaha bishan bisheedii way ahayd sanadkii hore, waxaynu mar labaad furaynaa dayactirka iskuulka lagu sameeyey wejigiisii labaad.
Aad baanu markaa ugu mahad celinaynaa, waxaanunu leenahay dhallinyaradaas isxilqaantay ee Gacan Libaax la baxday, malaa waa dhallinyaradii shalay iyo waayeelka maanta caqliga ay ku hogaaminayeen aad bay u qiimo leedahay.
Insha Allah biidnillahi kariim, annagu haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose, iskuulka waanu la shaqaynaynaa. Waxbarashaduna waxay ka mid tahay mas-uuliyaadkayaga gaarka ah ee maanta na saaran. Hadday noqoto primary, hadday secondary noqotoba, iskuullada primary-ga qaar baanu la wareegno, maamulkooga iyo baahiyaadkooga aanu ka shaqaynaa.